Waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhabo oo wakhtigan xaadirkaa hooy u ah ilaa 1 milyan oo qof oo kusoo barakacay magaaladan, iyadoo dadka caadi ahaan u degan magaalada Baydhabo lagu qiyaasi jiray in ay dhan yihiin 500,000 oo qof. Haddaba barnaamijkan waxaa marti iigu ah Cabdiqaadir Cali Maxamed oo isagu ah guddoomiyaha guddiga barakacayaasha iyo qaxootiga ugu qaabilsan dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Guddoomiye, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan Hereri, aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa warbixintii koobneed oo ku saabsan xafiiskaas guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, howlahaisi oo loo igmaday, kaas oo uu ka qabanayo gobolada Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose qaxootiga ku teedsan, kuwaasoo macluumaadkooda oo la hayo oo ah kuwa ugu tiro badan waxay joogaan magaalada Baydhaba ee degmada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka, gobolka Bakool ee magaalo madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur ee kuwa kaloo Bakool iyo eriyadeedana meeshay joogaan. Shabeellada Hoose degmooyinka oo dhan ay ku teedsan yihiin, khaasatan ilaa iyo degmada Afgooye, Marka, Baraaba, Qoryooley iyo Wanlaweyn. Inta oo degmo ay ka kooban tahay toddobadaasi degmo ee Lower Shabeelle ayay wada joogaan dadkaasoo dhibaatadii abaaraha ay saameysay iyo colaadaha.
Guddoomiye, marka la leeyahay qaxootiga iyo barakacayaasha, maxay ku kala duwan yihiin?
Qaxootiga waxaa loo yaqaanaa qofka dagaalada markay halakada ay dhaceen, dad waxay sameeyeen, waxay ka tallaabeen xuduudyada ee cross border afka qalaad loo yaqaano, waxay tageen wadamada deriska. Kuwaasi waa qaxooti u hayaamay magaalooyinka ka baxsan ee meelihii ayaga ay degnaayeen oo ay u gudbeen dalal kale, kuwaasoo marka dambena oo dib ugu soo laabanayo meelihii ay horey oga barakaceen, oona loo yaqaano afka qalaad returnees, amase loo yaqaano kuwa soo laabta oo dib ugu soo laabto deegaanadii horey ay uga barakaceen. Qaxootiga barakacyaashana waa kuwa dalka gudihiisa ku barakacay ama colaada ama abaaro qabsaday oo intay meel ka tagaan oo meel kaloo nabdoona ay degeen. Farqiga oo u dhexeeya ayaa wuxuu yahay qaxooti iyo barakace, si waa labadaasi definition ayay leeyihiin.
Marka laga hadlayo magaaladan Baydhabo, waxaa imika ku sugan barakacayaasha ugu badan ee jooga magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. 1 milyan oo qof baa jooga. Deegaamada kale maxaa war ka haysaane dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed?
Waxaan haynaa diiwaan sax ah oo ku saabsan saddexdii bilba oo la sameeyo, xafiiskaasina uu ka yahay hogaamin amase directivada siiyo qolo loo yaqaano ku bahowday CCM, Camp Coordination Camp Management, oo subcluster ah oo linked ay ku yihiin xafiiskan, kadibna ay la shaqeeyaan national clusterka. Waa coordination camp management, kuwaasi oo ah ku bahoobay oo co-lead ay ka yihiin hay'adda IOM iyo hay'adda UNHCR, ayagoo garabsanaya xafiiska dowladda ee shaqada ku leh oo ah xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Masalan, haddaan Baydhabo soo qaadano, Baydhabo waa tii ugu dambeysay tirakoobkii la sameeyey ee qaxootiga degan oo muddada joogay, waxay tiradoodii ay noqotay 89,476 oo qoys, shaksi ahaana 596,931, oo ay degan yihiin deegaano ama sites loo yaqaano 498. Bishii Julaay waxaa ka dambeeyey November oo tirakoobkii la sameeyey oo kale oo aan weli maxsuulkiisii aanan soo bixin. Taasi degmada Baydhabo waaye. Ee Berdaale oo kale waa afar iyo labo afar iyo 42 goobood oo ay deegaan ahaan ama sites ay degan yihiin 14,520 oo qoys, 102,733 oo shaksi ah. Tan kale, degmada Qansax Dheere 16, Diinsoor 15 goobood ayay degan yihiin ama sites ah, 340, 3,499 qoys. Shaksi markay noqotana waa 20,694. Degmada Qansax Dheere 15, 16 goobood ayay degan yihiin, 5,225 waa tirada qoyska ah.
Waajid waxaa degan sagaal goobood ama sagaal sites ayay degan yihiin 3983. Degmada Xudur 16 goobood ayay degan yihiin barakacayaasha, kuwaasoo warbixintooda aan ka helno wakiilka guddiga qaxootiga ee meeshaas saldhigga u ah 4976. Buurhakaba shan sites ayaa jiro, taasoo ah 1263. Degmooyinka kale, Shabeellada Hoose waxaa ku socdo iyadana tirakoob sax ah oo ay samaynayaan qolyaha CCM ta ay isu diyaarinayaan oo si loo helo xog toosan oo ku saabsan siteska, kuwaasoo mar dhow loo soo gudbin doono xafiiska guddiga qaxootiga iyo
Guddoomiye, dhibaato intee leeg ba idinku haysaa in deegaamada Koonfurta Galbeed aan loo kala socon karaynin ama magaalooyinkii waaweynaa aan beriga la mari karaynin oo diyaarado un la raaco oo ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan dee dhulka miyiga oo dhan? Dhibaato intee leeg bay arrintaasi idinku haysaa sidii loo caawin lahaa dadka barakacayaasha ah?
Arrinta isu gudbidda oo dhinaca degmo to degmo, waxaan la qabnaa meelo badan oo dalka ka mid ah oo amni darrada ay ka jirto, taas oo ay qalqalgeliyeen qolyaha oo nabaddiidka ah, oo halkaasi ay u suurtoo weysay dadkii inay isugu tallaabaan degmo iyo degmo kale, sababtoo ah ma heli karaan oo fursad ay ku maraan, waxaana u diidaya amniga. Caqabadahaasi ay jiraan aanan loo tallaabi karin deegaanada kale ee ka baxsan. Meel walbo dowladda ay gacanta ku hayso waxaa jiro dowladda qorshayaal ay ugu talagashay in dhulkaasi la nabadeeyo oo ay lasu furo degmo iyo degmo, maadaama hadda duulimaadyo keliya loo isticmaalo. Caqabada koowaad oo ah dhinaca amniga, amnigana waxay u taallaa hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Markaa barakacayaasha tiradaa leeg ee magaalooyinka kala duwan jooga, yaa gacan siiya?
Dowladda waxay u samaysaa qayladhaan oo ugu horeeyo xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay u sameeyaan qayladhaan dhammaan hay'adaha UN-ka, hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalligaba waan u sameynaa, taas oo laga duulayo in loo sameeyo macnaha advocacy si dadkani wax loo taro. Dowladdu waxay samaysay guddi oo heer wasiire oo abaaro ah, guddigaasoo ayagana ay si hufan ay u shaqaynayeen, dalka iyo dibaddaba ay ka sameynayeen qayladhaan in dadkan loo sameeyo samata bixin xilliga ciriiriga ee ay ku jiraan ee abaaraha, ee sidii wax loogu gargaari lahaa. Gargaaradaasoo ay ka kala imaanayaan hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba, oo kuwaasoo si toosa ay ugu gargaarayaan dadka maanta dhibaatadu ay ku haabsatay ee ka kala yimid meelaha kala fog oo ay abaartu iyo colaadubu ay haleeshay.
Inkastoo abaarahan aad la qabtaan guud ahaanba Geeska Afrika ama Afrikada Bari dhulal fara badan oo ka mid ah, haddana Koonfurta Galbeed markaynu eegno, sidee buu dhulku u kala daran yahay?
1995-tii waxaa loo yaqaanay meel dalaga wax soo saarka oo Soomaaliya ay ugu horeyso oo aheeday oo ama afka qalaad lagu dhihi jiray bread basket of Somalia, maadaama dhibaatooyin badan oo ay dhaceen beerahoodiina labada gobol ee Baay iyo Bakool waxay ku tiirsan yihiin roobabka. Xilliyada roobabka oo climate change-ga dhacay, droughts mar dhaca, mar problemkii oo ayaxa dhaca oo beerihii uu attack ku sameeyo oo dalagii uu baabi'iyey, mar ay dhacaan floods oo xoog badan oo beerihii la tabcan waayey, iyo xilliyadii oo roobabka la filayay oo dib u dhac ku yimid, taasoo keentay in xilliyadaasi ay sababtay abaar inay ku haabsato, maadaama beerihii ay webiye aan waxba lagu siin marka laga saaro gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa dhacday marka abaartaasi oo isku xigeenka markuu dhacay, qayladhaan bayaa la sameeyey iyo amni daro ay deegaanadoodii ay kaga soo hayaameen oo yimaadeen meelaha dowladdu ay gacanta ku hayso si ay nabadgelyo iyo nolol ay u helaan, maadaama magaalada Baydhabo ay aada loogu soo xoomay, taasoo sabab saldhigna u ah meelo oo hay'adaha xooggoodii ay ku saman yihiin ay joogaan, halkaasoo ay dadka ku dhiirigelinayso si ay gargaar ay u helaan.
Markay noqoto xagga baahiyaha, maxaa ugu daran baad odhan lahayd imika?
Magaaladii oo dad xad dhaaf ah soo galay oo haddana water consumptionkii iyo dadkii aanan isku sargo'nayn, taasoo oo dhibaato weyn ah oo ay ka dhex bilaabatay in la sameeyo biyo dhaamin Qof walibana uu bido oo si uu ku heli lahaa maalinkii 10 litir ama 5 litir oo biyo ah oo qoys waliba si uu u isticmaalo. Hay'adaha qaar ayaa bilaabay gurmadkaas inay sameeyaan biyo dhaaminta. Waxaa ka mid ah wasaaradda biyaha iyo tamarta, ayada naftirkeeda juhdi weyn ay geliso ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay samayso si ay biyahaasi loo gaarsiiyo dadka ku nool xeryaha qaxootiga looguna gargaaro.
Haddii lagu yidhaahdo maanta kow iyo laba iyo saddex ka dhig waxyaabaha ugu waaweyn aad isleedahay qaxootigu waa u baahan yihiin in laga haqabtiro, maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo asaasiga ama loo yaqaano primary ama basic needska ayaa waxaa ah, marka ugu horeyso waa biyaha, marka labaadna waa baad ama nolosha oo livelihoodka ah, marka xigtana waxa waa shelterka, meesha hoygay geli lahaayeen. Intaba hay'ada ayaa qaabilsan, qolo walbaba waxbay qaabilsan tahay. Qolo waa WASH clusterka oo lead garaysa dowladda, wasaaradda biyaha. Health clustera jiro oo lead garayso wasaaradda caafimaadka. Waxaa jiro nutrition cluster oo ayadana lead garayso wasaaradda caafimaadka isla markii ah. Shelter cluster ayaa jiro oo iyagana oo ay lead gareeyaan wasaaradda howlaha guud. Haddana clusteradaasi ayaa waxaa ka jiro inter cluster coordination ah oo mid waliba line ministerkii ay iyada ay qusayso gacan ay ka siiso advocacygaasi oo ay dadkaasi ay helaan guryo oo kumeel gaara, transition ah. Inkastoo dowladdu ay siisay dhul 15 kilometer square ah waqooyi bari ee magaalada, lagu guuleystay in la dejiyo 1000 qoys 2019-kii, hadda 2022-kiina la dejiyey 1009 qoys, halkaas oo loogu qaylo dhaanshay oo waxyaabaha asaasiga oo nolosha ahna hay'adaha ay garabsanayaan xafiiska guddiga qaxootiga, gargaar ay u fidiyaan dhinaca biyaha, waxbarashada iyo hoygaba. Intaasina waxay samaysay dowladdu, dhulkaasina lagu yaboohay lana siiyey warqadihii deganaanshaha, taasoo ay fududaysay maamulka degmada ee Baydhabo qeybta waaxda dhulka ah oo nin waliba suburloogiisa uu haysto maanta ka baqanaynin in la barakiciyo. Taas ayaana lagu guuleystay. Welina waxaa loogu jiraa dadaal ah iyadoo lagu dabaqayo city planka in qaxootiga waqooyiga iyo koonfurta lagu asteeyo magaaladaasi si horumar ay u gaarto oo bilicsamadeedana loo helo.
Guddoomiye, guddigiina waxaa kaloo uu qaabilsan yahay tabantaabada iyo taakulaynta dadka qaxootiga ee ka soo laabanaya xeryaha qaxootiga ee wadamada dariska laha Soomaaliya. Qaxooti imika soo laabtaa ma jiraan maadaama xaaladuhu sidan yihiin?
Way jiraan, laakiinse ma badna, sababtoo ah qaxootiga soo laabanayo waxaa la siiyaa fursad loo yaqaano voluntary repatriation oo Ayaga unbaa dooranaya, lama soo qasbahayo.
Waa inay iyagu doortaan.
Ninkii taba inuu meeshuu awal ka tagay inuu dib ugu soo laabto, waxaan diyaar la nahay, waan soo dhoweynaa annagoo la garabsanayno dowladda iyo isla markaasina oo aan u ogolaanayno inay dib ugu soo laabtaan meelahooda, gacanna ay ka geysato hay'adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga UNHCR oo dhinaca duulimaadyada iyo logisticada. Markay yimaadaanna waan soo dhoweynaa ayadoo garba siman dowladda, maamulka, wasaaradda amniga, immigrationka, waaxda socdaalka ay soo wada dhoweynayaan ayaa waxaa la geeyaa transitka way stationka oo guddiga gacanta uu ku hayo, halkaasoo maalin iyo barkeeda lagu maareeyo, kadibna xuquuqaadka ay leeyihiinna maalinka ku xiga la siiyo, si ay nin waliba uu ugu noqdo meelihii asaga haddana uu doorto oo awalba ka yimid, oo hadday nabdoon tahay, haddii kalena waxay joogayaan magaalada ayagoo ilaa iyo muddo 6 bilood ah baxnaanin lagu sameynaayo.
Laakiin guddoomiye, maadaama duruuftii aynu ka hadalnay sida imika tahay, soo dhoweyn mooye wax kaloo u qaban kartaan ma jiraan, soo maaha?
Way jiraan. Markaan soo dhaweyno waxaa u bilaabanayo baxnaano oo 6 bilood ah oo la siinayo qarash oo qoys weliba siday u kala badan yihiin, taakulayntaasoo dhaqaalo ah, mid oo la siiyo agab oo ayaga ay kusii degaan oo loo yaqaano NFI ama maacuun iyo waxyaabihii kale oo laga maarmaan oo qoyska u ah, iyo daryeel caafimaad oo 6 bilood ah oo u soconayo, iyo meel ay ka qaataan raashiin oo muddo 6 bilood ah ilaa iyo magaalada ay kala qabsanayaan oo dadkoodii ay reintegration ama isdhexgal ay ku samayn doonaan oo magaaladoodiina ay joogayaan. Intaasi ayaa waxaa la siiyaa 6 bilood xuquuq ah.
Yaa siinaya markaa?
Hay'adda Qaramada Midoobey UNHCR ee qaxootiga u qaabilsan, taas oo guddiga qaxootigana uu dabagal ku sameeyo, kormeero oo nin walba wixiisii oo inuu si sax u helay iyo in kaleba, annagana ay tahay waajibaadkana saaran muwaadinkaas inuu helo.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo
Aad baad umahadsantay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Baydhabo aan kula yeeshay guddoomiyaha guddiga ugu qaabilsan dowladda Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya barakacayaasha iyo qaxootiga, Cabdiqaadir Cali Maxamed. Waraysigiina intaasu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgeliyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.